Oo aanu ku soo koobnay 20 urur siyaasadeed oo ka qaybgeli doona doorashada soo socotay golaha deegaanka Khamiista soo socota oo bisha Disembar ay tahay 25-keeda. Waxaa ku tartami doona murashaxiin kor u dhaafay 1600 oo murashax. Waxay u tartami doonaan degmooyinka A-ga ah oo 27 ah iyo degmooyinka B-ga ah oo 21 ah. Guud ahaan waxay u tartami doonaan 390 kursi oo ka kooban dhammaan golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka in waajibkii shacbiga Soomaaliyeed ay nagu aamineen, xukuumadduna ay, baarlamaankuna uu nagu ansixiyey, oo ahaa dalka inaan gaarsiino doorasho qof iyo cod ah, inaan maanta chapterkii ugu dambeeyey aan soo xirnay. Waxaa naga diyaara dhammaan qalabkii doorashada. Waxaa naga diyaara dhammaan 5000 ku dhowaad shaqaale shaqayn doona maalinta codaynta oo aan tababar u samaynay oo aan dhaarinay. Waxaan diyaarinay in ka badan 510 goobood oo laga codayn doono Khamiista soo socota oo bisha Disembar ay tahay 25-keeda. Waxaan diyaarinay all wixii loo baahnaa oo qalab doorasho oo la xiriiro oo dhan. Waxaan casuunay dhammaan observerskii. 100 journalist ka badan ayaa waxaan 2 maalino training u samaynay oo aan barnay habka iyo shuruucda looga baahan yahay inay soo tabiyaan maalinkaas weyn ee ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala kusoo fool leh. Waxaan gaarsiinay gobolkan Banaadir inaan dadka ugu badan ee laga diiwaangelin karo aan diiwaan gelinay insha Allahu tacaala. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego ee ku noqon gobolka Banaadir inay isu diyaariyaan maalinta Khamiista soo socota oo bisha ay tahay Disembar 25-keeda, inay u soo xaadiraan dhammaan goobahooda degmooyinka. Qof walbaa degmada uu joogo inuu ka codayn doono iska diiwaangeliyo. Meel walba, goob walba oo degmada ka tirsan oo polling stations ama goob codayn ah, magacaagaa yaalla, meeshii kugu dhow ayaa tegaysaa, codka ay ka dhiiban doontaa. Waxaan fududayn doonaa dadkaas inay goobaha gaaraan.
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.